Mid ka mid a beelaha dega gobolada Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeexe ayaa shir ballaadhan uga furmay degmada Qoyta ee gobolka Togdheer. Furitaanka shirka oo ay kasoo qayb galeen salaadiin, waxgarad, ganacsato, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee beesha shirkaasi qabsatay. Waxaa ugu horey halkaasi ka hadlay Sacad Cilmi Guuleed, xogayaha guddida qabanqaabada shirkaasi, iyo qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beeshaasi.
Hore loo iclaamiyey shirkii Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur oo loo iclaamiyey maanta 10-ka bisha ayaa noo furmaya. Cid kasta waxaannu la socodsiinaynaa, hadday dowladda tahay iyo haddii ay tahay, maxaan idhaahdaaye, dadka jecel horumarka iyo dadka sida wacan u tashadaba, inuu shirkanu yahay shir nabadeed, inuu yahay shir mustaqbalka dadka lagu dhisayo oo lagu wanaajinayo oo lagu hogaaminayo.
Halkan waxaa iskugu yimi beesha Axmed Xasan, waxaanay u timi wax khaldan uma iman, waxa danahooda inay maanta ay garad ka sameeyaan.
Waxaannu ogeysiinaynaa dhammaan ummadda bulshada reerka inuu furmay shirkii loo ballansanaa ee aaya ka tashiga Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur.
Halkan waxaa ku shiraya Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur. Shirkan haraa loo ilcaamiyey, shir ilcaansanaa oo dee danaha reerka inay kaga wada hadlaan loo ilcaamiyey. Shirki maantuu furmay. Waxaan leenahay ciddii ka maqan ee aan maanta iman, ergadan maanta timi mooyaane wixii ka maqan, waxaanu ogeysiinaynaa, ugu baaqaynaa inay shirki maantuu furmay.
Maalintii horreysay uu shirki bilaabmay ee uu inoo furmay, waxaynu ogeysiinaynaa mudane iyo marwaba wixii ka maqan beelweynta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, ama qurbajoog ha noqdaan ama qulquljoog ha ahaadaane, dhammaan inay isugu yimaadaan oo ay ka soo xaadiraan.
In laga alcaamiyo oo aanu ka sheegno shirkii Axmed Xasan ku ballamay iyo Gaashaanbuure 10-ka bisha inuu halkan ka furmo. Wuu noo furmay, si wanaagsan buu u socdaa. Waxaanaanu leenahay ciddii kastee danaynaysa ee ka maqani ha ka soo qayb gasho.
Maadaama aynu isugu nimi oo aynu dhannahay maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wey.
Waxa aanu aad ugu faraxsannahay shirkaa Axmed Xasan uu danihiisa kaga tashanayo.
Shirkan inoo bilaabmay maanta ee aynu isugu nimay ee inoo furmay kii aynu hore u cilaaminay.
Halkan waxaa la isugu yihi Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur inay ka tashadaan shirkan danahooda.
Markaa waxaan leeyahay ganacsatada, war Ilaahay shuushka wuu inaga qaado, Axmed Xasan wuu isu yimi, dee wayna dhinaciina qabataan baan leeyahay ganacsatoy oo aa reerka isu keentaan.
Xasan iyo Gaashaanbuuri madashan yimaadeen oo ay tol doonayaan, cidda lagu soo biirayaana waa annaga, ilaa toddoba reer baanu.
Waxaana laga tashanayaa dan reerku leeyahay, ama mid siyaasadeed ha noqoto ama mid dhaqan ha noqoto.
Wax kaloo laga hadlayaana ma jiraan. Shirkaasi inuu furmay maanta oo ay bishu 10 tahay, awal la hore loo iclaamiyey, 4 cashana uu socon doono. Arrinka maanta la isugu baaqaya waa kaa. Ciddii ka soo qayb gelaysa iyo cidda ka maqan iyo ciddii ku soo socotayna waa la soo dhaweynaya, inay deg deg u yimaadana waa la rabaa.
Ugu dambeyne waxaa furitaanka shirkaasi ka hadlay Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim.
Waa shirkeennii inoo muddaysnaa inuu furmay. Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddidii qabanqaabada ee ka soo shaqaysay arrintan. Waxaan iyagana u mahad celinayaa cuqaasha reerka ee maanta halkan faraha badan ee halkan isugu timi, ee inta badan muddada 3da bilooda ka soo shaqaynayay ururinta reerka. Waxaan leeyahay shirkii maanta wuu inoo furan yahay, guul iyo gobonimuu inoogu furan yahay, nabad iyo barwaaquu inoogu furan yahay, horumar dhaqan iyo mid siyaasadeed buu inoogu furan yahay, allabari iyo ducuu inoogu furan yahay. Soo dhowaada dhammaantiin ergo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.